Waa gudaha masaajidka Abuubakar ee magaalada Minneapolis. Waxaa shalay maqhribkii ku ballamay culummada iyo ganacsatada iyo horjoogayaasha ururada samafalka Soomaalida, waxayna isugu yimaadeen sidii gacan looga geysan lahaa fatahaadaha xooggan ee ku dhiftay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waana wax lagu yaqaano in markii masiibo noocan oo kale ay dhacdo ay Soomaalidu sida tan isugu gurmato.
Daadka iyo webiga markay saan oo kale u fatahaan, dhibaataday markaas geysanayaan oo naf iyo nolol ah iyo dhaqaale ah mooyaane, waxaa daba socda cudurro khatar ah oo aad iyo aad halis u ah. Cudurradaas waxaa ka mid ah cudurka daacuunka, koleeraha, waxaa ka mid noqon kara cudurka tiifoydaha, waxaa ka mid noqon kara cudurrada dysenteriyada iyo maalkii gastroenteritiska, waxaa ka mid noqon kara cudurrada hepatitiska nooca eega iyo malaria oo markaas kabacdi iyadana halkaas ka dilaacda.
Waa Dhakhtar Cismaan Axmed Xaraare oo ii sharaxayay cudurrada ka dhalan kara fatahaadaha noocan oo kale ah marka ay dhacaan. Shirkan caawa waxaa abaabulkiisa lahaa culummada Minnesota. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abuubakar Minneapolis, ayaan weydiiyey kaalinta culummada uga furan marka masiibada noocan oo kale ay dhacdo.
Kaalinta culummada u furan waxa ay tahay dadka inay baraarujiyaan ay dhibaatada xajmiga ay la eg tahay, dadkana ka aruuriyaan fan inay ka aruuriyaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya dadka, hay'adaha samafalkan ay ku gaarsiiyaan sida ugu dhaqsaha badan si dadka ay u badbaadiyaan aadka u dhibaataysan. Intaasaa laga rabaa insha Allah. Culummada warkoodana waa la maqlayaa, dadkuna way dhegeysanayaan. Waxaa la rabaa meesha dhibaatada ka dhacday in loo gurmado oo culummada qeyb weyn ka qaataan.
Qurba joogta reer Beledweyne ayaa shirkan waxgaradkooda kaalin muuqata ay ku lahaayeen. Caaqil Cali Balcad ayaan weydiiyey wararka ugu dambeeyey ay ka hayaan gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaan la hadlay ninkii ugu gurmadkii hore, ninkii madaxda ka ahaay oo jooga magaaladaas oo la yidhaahdo Nuur Cumar Cali iyo odayaal kale isla joogeen. Waxay ii sheegeen afarta xaafadood ay magaaladu tahay Buundaweyn iyo Kooshin iyo Xaawotaako. Total iyada waaba laga qaxay oo cidi kuma noolo sida lay sheegay.
Maalinta berita salaada Jimcaha ayaa masaajidada Minnesota deeq ururin ka dhici doontaa. Waa kan Sheekh Axmed Taajir, imaamka masjidka Ummatu Islaam, oo ii sheegay fariinta ay dirayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo Soomaaliyeed daafaha adduunka meel kastoo joogaba inuu walaaladii u naxariisto, u gurmado, iyagoo xusuusan xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof walaalkii dhibaato iyo kurba ka fayda, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada kurba ayuu ka faydayaa.
Ganacsatada ayaa iyaguna indhaha lagu taagaa marka dhaqaale badbaadin ah loo baahdo. Garaad Khaliif, madaxa shirkadda xawilaadda ee Tawakal, ayaa ii sheegay in sanduuq gaara ay u fureen masiibadan.
Shirkadda Tawakal shaqaalaheeda, wakiiladeeda iyo macaamiisheedaba waxaan u furnay akoonno oo loogu talagalay dadkaas Beledweyne ku dhibaataysan oo biyaha iyo daadku qaaday inay wax gaarsiiyaan. Siiba macaamiil badan baan leenahay, ninkii $10 ku diraa, ninkii $20, ninkii $50, ninkii $100. Marka runtii markastoo masiibadan dhacdo, sanadkii horena way dhacday, waa ogeedeen.